Ahlan ahlan fikum ya axbaab, meel kasta dunida daafida ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa Arshad Warsi, actorkan, laba sababood dartood, inagoo weligeen soo qaadan actorkan mudan yahayna wax lasoo qaato, iyo maalmahan isagoo social media haysta, maadaama afaaraha Prabhas iyo Kalki uu galay. Horta aan ku dambeyne wuxuu ka yiri Kalki, aan ku horeyno. Horta waa kuma Arshad Warsi? Arshad Hussein Warsi ayaa inankan la yiraahdaa. Waa nin muslina. Aabihii waxaa la yiraahdaa Cali Xuseen Warsi baa la yiraahdaa, oo aabihii xaggaa iyo Banjaab iyo buu kasoo jeedaa. Aabihii wuxuu geeriyooday Arshad oo ah 14 jir oo keliya. Aabihii xagga muusiga iyo tiyaatarada iyo xaggaas ayuu lug isna ku lahaa yaraantiisii. Arshad 14 jir markuu ahaa wuxuu bilaabay inuu xooggiisa u maalo oo shaqaysto oo garab rarato noqdo. Wuxuuna ka ganacsan jiray waxyaabaha yarare cosmeticska ah ayuu iibin jiray, albaabada dadka ku garaaci jiray, meelaha la marmari jiray. Inan yaroo nolol maalmeedkiisa soo dhacsada ayuu noqday markii ay Mumbai yimaadeen oo isaguna uu agoonka noqday. Kadib waxaa dhacday adigu step by step markii dambe in uu ku biiray kuwa photo iyo wax noocaas, aduu sawiro iyo photo iyo sawiro, sawirada iyo footooyinkii xagga uu ku biiray. Kadibna haddana uu tallaabo kasii dallacay oo uu gruubo dance gareeyay, waxaas uu ku biiray, halkaas oo talentigiisa uu noqday dancer weyn uu noqday, ilaa uu heer uu gaadhay uu ka qayb qaato tartankii 1991kii ee London lagu qabanayay, kaasoo guul xaadle kasoo hooyay, sidoo kalena lacagan caadihan kaga soo dhuftay. Noloshiisuna waxay ahayd maalintii ay isbedeshay. Kadib dalkiisii Hindiya ayuu kusoo noqday. Wuxuu aas-aasay ama uu furay goob ama studio danceiga lagu barto. Isagii baa macalin u noqday dadkii, ma garanaysaa, markaas jeclaa inay dance garayaan. Studio oo dancea ayuu furtay, halkaasoo dadkii marka ay kusii barteen. Uu magaciisii uu xagga guushii London kasoo qaadayna wax badan buu ka faa-iiday. Marka waxaa dhacday in haddana studiogii uu kasii yar dalacay oo xagga filimada iyo waxaas uu yiri bal hadda halkaasna yar tijaabi, oo assistant director uu usoo noqday ninka la yirahdo Mahesh Bhatt iyo sidoo kale Ayaan Bhardwaj. Labada odayba wuxuu usoo noqday assistant director. Kadib haddana uu kasii dalacay oo wuxuu noqday, maadaama xagga danceiga uu ku fiicnaa, inuu heeso badan uu choreographer uu ka noqdo. Haddana halkaa kumuu sii istaagine, waxaa dhacday in filin ay lahayd Jaya Bachchan, waa xaaska Amitabh Bachchan, oo ay soo saaraysay shirkada Amitabh Bachchan oo loo yaqaano ABCL, Amitabh Bachchan Company Ltd. Shirkadaasi filin ay iska lahayd oo la oranayay Tere Mere Sapne, loona raadinayay actoro markaa Bollywoodka ku cusub oo lagu soo saaro, ayuu nasiib wuxuu noqday mid kamid ah. Waxaa kula jira Chandrajit Singh, ninka magaciisa wuu igu adeegaya, Abukate ama Indhabuluc, hadba waxaad u taqaanaan. Waqooyi koonfurba saasa loo kala yarada. Abukate anagu xagga u naqaanaa, Indhabulicna dad badan baan ka maqlay. Oo Simran iyo ay kula jireen Priya iyo filimkaasaa actorada badan lagu soo wada saaray. 1996kii buu ahaa. Haddaba waxa xusid mudan oo maalmo dhaweed uu interview bixinayay laga diiwaangeliyey in filimkiisii ugu horeeyey ee Tere Mere Sapne uu la matalayay dadkan in uu kusoo galay sida ugu fudud ee actor Bollywood kusoo geli karo. Sababtuna waxay ahayd Jaya oo filimka dee iska lahayd, odaygeeda magaranaysaas produce gareynayay, ayaa sawiradiisa oo keliya ayaa aragtay Arshad Warsi. Dabeedna waxay tiri inankaas filimka isagaa mateli karaya. Macnaha xitaa tijaabo laygama qaadi, dad kale tijaabo ku noqo ku celi, tijaabo ku noqo ku celi ayay ku jireen, laakiin aniga sawiradeyda oo keliya ayay ku qanacday. Ilaa iminkana waa isweydiiyaa buu kuleeyahay sababta ay u aamintay inaan actor noqon karo. Weligiina actor ma noqon, meel actor lagu noqonayona waxba igu dhaweyd markaan assistantigi waxaa ahaa. Waan yaabay buu yiri, weli lama aragnin aniga sideedaasoo kale shirkada Bollywood kusoo galay. Dadku way usoo rafaadaan, laakiin aniga sida filimka u horeysaba laygu dhiibay uu dusha iiga soo dhacay waa si aana marnaba aana ilaawi karin. Iyo waxaan ka yaabanahay buu yiri, Jaya Bachchan waxa iga dhex aragtay talentigan actornimada. Dance okay buu yiri, dance waa isku ogaa, laakiin actornimo berigaa ma ahayn, magarasa igu soo orod.
Tababar iyo wax ma garanaysaa, howlo badan baa loo geli jiray iyo tijaabooyin fara badan, laakiin waxaas oo dhan anumaan soo marin buu yiri. Ma haddana iyada iskale Ilaahay ka sukow. Inankan aan ku daree, maadaamuu yahay inuu Xuseen Warsi waa Muslim, diintiisu waa Muslim. Markaa ku darso filinkaas Tere Mere Sapne, filinkaasi guulo laxaadle buu gaadhay, filin u guuleystay buu noqday, sidoo kalena lagu ammaanay ayuu noqday. Kadibna waxay mateleen film kale, ayay Chandar Singh laftigiisa ayay filin wada keeneen. Ajay Devgan bay filinkii kale wada keeneen. Iisheeg filinkii kale magaciisa, iisoo qabo filinkeeda heestii macaanid ku jirtay. Wuu igu wareegaya filimkaas, ma garanayo. Hogi Pyar Ki Jeet ha oo 1999 ha, filimkaasna wuu keenay. Kadib actorkan filimkii Hero Hindustani buu keenay. Anuu filimka keliya haddaba arkay Arshad Warsi isagoo filim keligii hogaamiye ka ah. Hadda filim keligii inta badan actaruu ku lamaan yahay, actor weliba berigii dambe actarka labaad, actarka saddexaad, actarka afraad buu noqonayay. Filimada u guuleystay Arshad Warsi isagoo matalay dhowr iyo 50 filin waxaa kamid ah filimada comediga, khaasatan waa filmo comedy filimada u guuleystay, oo waa sida filimka ugu horeeya number one Munna Bhai iyo Munna Bhai 2, Golmaal Fun, haddii Ilaahay idinkada leeyahay, Dhamaal oo 2007 ahaa, Crazy Four oo 2008 ahaa, Salaam Namaste oo iska filin dad actaro badan ku jireen ahaa. Filmo badan buu keenay oo runtii aada iyo aada booskiisa lagu ammaanay. Dirty Picture buu keenay, abaalmarino fara badan buu qaatay ninkani. Sidoo kalena wuu u tartamay Filmfare, shan jeer buu u tartamay actorka ugu wanaagsan iyo comediga ugu wanaagsan. Comedy ahaana wuuba ku guuleystay dhowr abaalmarinood. Marka intaa kaliya actornimo kaliya kuma eekan, xitaa host buu noqday oo showyo badan ayuu martigeliye ka noqday, sida showga Bigg Boss oo iminka Salman Khan uu caanka ku yahay, laakiin isaga 2001kii ugu soo horeeyey oo showgaas xitaa wuxuu ku qaatay abaalmarin la yiraahda Academy Award for Best Anchor ayuu ku qaatay. Marka ninkan sida aynu moodeyno Soomaaliya ma aha. Intaa Hindiya marka la joogo wuu ka miisaan culus yahay. Actaro fara badan aynu garanayno sida Gaurav ayuu ka hanti badan yahay, ayuu ka saameyn badan yahay. Inaga anu kale shakhsiyan Aftaab iyo baan ka jeclahay, dabcan Gaurav yaan ka jeclahay, actaro badan baan ka jeclahay. Arshad Warsi waxaan u aqaanaa actor yar iska xaxaraabay filimka Jaani Dushman iyo filmo badan oo aan ka helay waa jirtaa, hadaladiisa, kaftankiisa iyo comedigiisa iyo comediyaankiisa, laakiin maaha actor yani jacayl ama actornimo aan ugu hagaagayay. Weligay uguma hagaagin ninkan, aan ahayn dee filmada afarta shanta film ugu horeeyay waqtiyada oo Chandar Singh la matelay, Ajay Devgan la matelay, iyo filimka Hero Hindustan oo isna filimka keliya uu actorka koobaad ka noqday intaan arkay. Adigu aad ii sheegi kartaa, filmo badan baa jira sida Hulchul iyo 2004kii uu isna, ma garanaysaa, uu ku jiray Maine Pyar Kyun Kiya oo 2005kii ahaa. Filmadiisa ma soo tirin karo, dhowr iyo 50. Haddaba actorkan waxaa isweydiin mudan maalmahan waa maxay hadalhayntan uu sameynayo? Hadalhayntan badan uu sameynayo maalmaha waxaweeye filinkii Kalki, filin weyn oo guuleystay oo xitaa Prabhasba ka dhigay in Shah Rukh Khan iyo Salman Khan oo dadka, magaranaysa, actarada dee ugu cududa waaweyn Hindiya iyo Bollywoodkaba uu ka saameyn batay, oo xitaa loo codeynayo inuu yahay actarka koobaad ee Hindiya sanadkan 2004ka. Prabhas baa loo codeynaya. Filinkiisa ayuu wuxuu ka sheegay, weli filinka waxa kama sheegay, wuxuu wax ka sheegay, isaga wax ka sheegay. Mar la weydiiyay wuxuu yiri gebigiisa waa joker, joker buu eekaa, yacni iska maala, yacni buu eekaa, wax nafle oo muu eekayn. Dadkii oo dhan baa ku qaxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yiri kuwii media iyo social media wixii dadkii xitaa followdii baa lagala noqday, waa la dhib halkaas cunaqabateena caadi ahaynba. Arshad maxaa bal kelmada kaa yeersiiyey? Dhowr jeer horena waxaa la yiri hadallaa laga hayaa uu yasayo ama tubaraac ku sameynayo ama liidayo shirkada Southka ee xaggaas iyo koonfurta laga leeyahay ee dee isla dalka Hindiya, laakiin de kale way is garanaysaa, way yar xifaaltamaan oo waynu ognahay inay iminka aada iyo aad iyaduba ay uga sii saameyn badan tahay Bollywoodka marka loo eego filmada ay sameeyeen beryo u dambeysay. Dee Prabhasna filmada uu hogaaminaya kuwii ugu horeeyay Bahubali iyo ado filmo badan. Actorka markaa saasuu yiri, ninku dee caadi uma ekayna, wax iska qosol qosol, iska riwaayad u ekaa buu yiri. Intaasaa laga kacay horta Arshad Warsi, wax kale oo laga kacay ma jirto, ma fahanteen? Anigu haddaba fikirkayga haddaad weydiisaan, fikirkayga Muna ahaan haddaad weydiisaan, Munay filimkaasaad u aragta hadday tiraahdaan, waad bay igu tirahdeen qaarkiin kasoo sheekay. Anigu haddaba fikirkayga filimkan waxaan siin lahaa zero baan siin lahaa.
Yacni markaan israahdo dadkani way dadaaleen oo dabaabo iyo balaayo aan hore loo arag iyo adduunyo kale iyo caalam kale oo de waxaan isiri dee ilaa insi kuma noole, jiman baa ku nool, gawaari aan nolosheeda weligii arag gebigooda aad moodid sabaayad la burburay iyo de waxyaaba aana weligii arag, deecaamo la qaadayo, nin hawada ku socda iyo waxaan ku uur mooji meel dheeca lagaga sameeyey, dadka lagaga buufiyey, sida ma garanayo. Filimka horta waa adduunyo kale ka sheekeynaya, adduunyo in inagu arag riyana ku arag ya reer aakhiraad ahaana inoogu iman ayuu filimka ka sheekey. Anoo taa idhaahda dee waxyaabahan ay sameynayaan baan waxaan ku siin lahaa dhowr dhibcood, waa macquul. Laakiin filimka marka la yiraahdo, laakiin filimka marka loo yimaado magaciisii Prabhas, filimka wuxuu ka yahay haba yaraatay aniga xaggayga ma jirto. Filimku qiso uu ku fadhiyo xaggayga haba yaraatay ma jirto. Anigu waan ogahay dadka inta badan iska hiinraac weeye oo iska dameere dhaan raacdaba intiina badantiiniyow, runtiina isu sheegaynaa. Sababtuna waxa weeye filinku hadduu guuleysto dadka waxaa dhan wuu fiican yahay. War waxaa jira malaayiin filin oo taya leh oo dhadhan leh oo daawashadooda aad ku raaxaysanaysid oo flop noqda. Waxaa jira wax maala yacni sida filimka Prabhas oo kale oo caalamkaba saameeya. Iminka filimka Goat iminka haddii aragteen, dad badan ay arkeen, ciyaar Hindi horta mar walba idinku dee Hindiga waa, laakiin dadku inta badan iminka indhaa ku kala fureen. Laakiin inagu haddii ciyaar Hindi nahay, markii horreyseen daawanay ayaan waxaan fahmaynay saameynta filimkaas leeyahay. Waliya blii talamuna ahaan ani haddii la weydiiyo qarnigan, xitaa intaan dee Sacuudigii afaarihiisan bala soo hadal qaadin, Sacuudigu aanay ka hadlin ka hor, waxaan aaminsanahay, ka hor ayaan aaminsanaa filimkan filim u dhigma inaanu jirin, waayo waa qiso dhab ah, waxbaad ka dareemaysaa, waad la xidhiidhaysaa filimka, gudahaad u gelaysaa, waad la dhibaatoonaysaa. Filimka kale ee Phir Aaye Haseena oo aan isna la yaabanaho, part two part one miya horta filimku Netflixkana nooc baan uga daawaday, Telegramkana nooc baan uga daawaday goniya. Filimkan oo kale waa qiso kale. Maharaja, filimka kale Maharaja uu ninkan odayga ah uu matalayo, iisheeg, Vijay Sethupathi, waa inaba caadi maaha. Filim kalea jiro oo Ziva la yiraahdo oo gabadhan dee ay keentay, caadi maaha. Filimka Prabhas aniga filimada aan daawaday beryihii u dambeysay waa filimka igu liitaan daawaday waqtigeegii aan iska qoomeeyo, Ilaahay baa igu og. Filimku wax hees ma lahayn, qiso ma lahayn, dhadhan ma lahayn. War xitaa kaba dambaystii inantu waxay leedahay complex haygen, yacni sidii inuu ku wado cadowgii uu faraa u gelinayo. War filimka haddii kalkii aad tirahdid ka hadal munay, anigu 100% filimka actorka koobaad waxaan siin lahaa oo maamuusi lahaa oo ku sharfi lahaa oo aan la yaabano gacan iyo lugba weliba u taagay waa odayga weyn ee Amitabh Bachchan. War Amitabh Bachchan de waxani ma ahayn qof kalun bay kolley nooga soo dhigay. Amitabh saama boodboodaye, waa maxay Amitabh Bachchan? Xitaa Ilaahu muu wejigiisa uu Amitabh wato oo nin kale ahaado. Almuhiim, meesha sharafta waxaa lagaga qaadaya weliba si aan caadi ahayn Prabhas baa sharafta lagaga qaadaya, sababtoo odayga laclaca ah ee cadka ahaa ee Amitabh Bachchan ee dhowr iyo 80 jirka ah ee boqolka cagacagaynaya iyo ilaa haddii Ilaah baa ku dhashay, haddii Aamir Khan iyo qof yaroo gaaban oo magara lafa yarar hadduu ahaan lahaa Prabhas cili ma qabeene. Ninka intaa lixaadka iyo quwadda iyo waxaan kuri weynaanta la eg, sideebaa oday yar oo laclaca uu digada uga dhigaa? War ano filinka inta kaliya oo aan waxaan kuri filinka aan gacan ka taagay oo aan la yaabay oo xiise gaara igu samaysay waa inta Amitabh Bachchan uu ku jiro, waa inta Amitabh Bachchan gebigiisa uu shaarbaa dhulka ugu xidhayo ninkan Prabhas. Prabhas muxuu filinka ka yahay? Ilaah baan ku dhaashay, Deepika Padukone caalam kale iyo meel bay urdaasada taagaysaa oo marba tuubo yar loo dhaadhacsiinaya, isaguna caalam kaleuba joogaya, caruusad yar buu la sheekaysanaya. Waniyo waxaan filin ma aha, waxaan filin ma aha. Filinkii hore aan ogaa Salaar oo seefo mindiye waaweyn iyo qarac iyo dininig iyo balaa kaasaaba la qaatay, kaasna meel kale wuu ku dhamaanayay, laakiin isaga at least waxaa lahaa part two buu leeyahay. Waxana markaa ma part two buu leeyahay? Waxana la waxaan filin ma ahayn dabaabadahan. Ilaah bay og, filinka waxa ugu wanaagsanaa inta Deepika waxba kama ahayn, Prabhasna waxa kama ahayn. Inan yaroo, inantii yarada gaadhiga badbaadinaysa iyada actionadeedii innaba caadi ma ahayn. Deepika waxba may qaban filinka, inantaa yar baaba khatar ahayd oo cajiib ahayd ee badbaadinaysa iyada, uurkeeda badbaadinaysa, iyo Amitabh Bachchan. Labadaa shaqsi baan filinka wataa, labadaas baan ku xasuusan doonaa. Walaa Prabhas, walaahi Arshad Warsi kamuu qaldanaan. Wuxuu yiri gebigiisa joker joker buu ekaa, riwaayad buu ekaa buu yiri, maxaa filina? Marka waa runtii waxaweyaan runta laysku nicin, dee runta waa laysku nacay. Arshad Warsi haddaan usoo noqdo, sheeko yar xiise leh oo kalaa jirta oo baanku kaga dhacday berigii 2006-dii markay filimka Antony Kun Hai ay matalayeen isaga iyo isheeg.
Sanjay Dutt bay wada socdeen iyo inanta Anushka la yiraahdo iyo inan kale. Dabadeedna waxaa la inta filinkii soo dhamaysteen ayay sidee dad caadiya magarasay ila caalamku markay yimaadaan dadkani waa dad iska caadiya moogta. Oo Ananya Panday oo Colosseum maraysa meel aniga xaafadayda baaskirada iskaga ciyaaraysay 2 sano ka hor. Marka waxaan waa iska caadi moogtahay dadkan caanka meelaha markay caalamka dee wadamada kale amniga joogaan dee sida qofa caadi u socdaan. Waxay yidhahdaan anagoo afarteeda iska wada soconaa. Ayaa waxaa dhacday in Anushkaha ay niman six pack ay gardaraysteen, waynaga yar tallaabo horreysayo. Dabadeedna waan isku taagayo dee inantaan isiri ka celi, ka celistii aan isiri ka celi baa Sanjeediyo dee oo waxba noo jiray yara nagu dul yimaadeen, is yirahdeen faraaba hala isla galo, tay doontaba ha ka xidhatee. Dabadeedna nimankii anagoo saa isu faraha isugu taagtaagaynaa ayaa dad baa gartay Sanjay Dutt bay garteen, actorkii weynaa ee dalka Hindiya. Mar keliya waxay ku dhawaaqeen "Baba, baba, baba" yib, mise dadkii oo dhan baa kamarada kula soo wada jeestay oo duubaya. Markii dambe wuxuu yiri sheekada cajiibka markii dambe inta dagaalkii ilownaa dadka waxaan ka barinay, "War waa kamaradaa naga daayay, war waa kamaradaa naga daayay, war walaal kamaradaa naga daayay." Taasna waxay ahayd sheeko xiisale bay ahayd. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd Arshad Warsi iyo sheekadiisa iyo weliba filinka Kalkiiba halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa idinla socdaa, ila socda aada iyo aad. Isku soo noqod wanaagsan. Like-ta wax badan bay naga caawinaysaa insha Allah tacaala. Dareensiiya asxaabtii inaynu soo noqonay, we come back.
Haa, waxaan ilaaway hantidiisa $40 milyan. Sidoo kale laba caruur oo leeyahay oo labada caruur waaweyn buuba leeyahay, maasha Allah.